Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed. Ujeedda warmurtiyeed ka soo baxay nabadoonnada, waxgaradka, aqoon-yahanka gobolka Mudug ee Puntland, kuna saabsan marxaladda ka soo cusboonaatay baarlamaanka Puntland. 10-kii Juulaay 2022, kadib markii ay shir isugu yimaadeen qaybo ka mid ah nabadoonnada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo waxgaradka gobolka Mudug qeybta Puntland, waxa ay ka doodeen waxaana iska weydiiyeen diidmada golaha wakiilada Puntland ay diideen xasaanadsiinta garsoorka maxkamadda sare ee uu magacaabay madaxweynuhu. Madaxweynaha dowladda Puntland wuxuu xaq u leeyahay in uu magacaabo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xubnaha garsoorka ee maxkamadda sare sida uu qabo dastuurka dowladda Puntland, markii uu la tashado madaxweyne ku-xigeenka, islamarkaana horgeeyo golaha baarlamaanka. Golaha wakiilada waxaa waajib ku ah inay ansixiyaan markii uu soo gaaro codsiga madaxweynaha oo ku aadan kalsoonisiinta golaha garsoorka. Tallaabada ay qaadeen golaha wakiilada ee ku saabsan diidmada kalsoonisiinta garsoorka maxkamadda sare waa mid aan sal ku lahayn shuruucda dalka. Haddii ay jiraan shakhsiyaad aan buuxin sharciga garsoorka, waxaa goluhu xaq u leeyahay in uu tilmaamo si loo soo bedelo. Puntland muddo hal sano ah waxa ay ahayd mid aan lahayn maxkamad sare, taas oo ah firaaq dastuuri ah, waxaana taagnaa dhammaan dhacdooyinkii shaqooyinkii ay qaban jirtay maxkamadda sare, hadday ahaan lahayd dhagaysiga dacwadaha ka yimaada maxkamadaha ka hooseeya maxkamadda sare iyo qabashadii waajibaadkii kale ee ay qaban lahayd maxkamadda sare. Sidaas darteed, waxaa dastuurka waxaan suurtagal ahayn intaa ka badan in wadanku uu sii ahaado maxkamad sare la'aan, taas oo ah dhantaali karta jiritaanka ummadda reer Puntland. Gabagabo, waxaan u soo jeedinaynaa baarlamaanka Puntland in uu ka noqdo go'aankii hore ee xasaanadii ugu diideen garsoorka maxkamadda sare, sida ugu dhaqso badanna ay u siiyaan xasaanada garsoorka. Wabilaahi towfiiq.